Marka Faisal, wax Nigeria ka qaban ma laha, kastoo waddankan aan u baahnaa bil iyo wax noocaas inaan maarata inaan kusii sugnaano. Xaafadaha Nigeriankaasi dhex maraynaa. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiibayaal, saka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaalada ugu weyn waddanka Nigeria iyo magaalada labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan ee Lagos, oo aan ku sugnaa muddo 8 maalin ah. Saaxiibayaal, magaaladan runaantii qorshayaal badan aan ka lahaa inaan magaranaysa muuqaalo tiro badan aan ka diyaariyo, laakiin waan idiin sheegi doonaa waxyaabihii qabsadeen, waanu sii sheekaysan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ku soconnaa waddanka Benin. Waddanka Benin toos u geli mayno maanta oo Nigeria toos oga dhammaan mayno. Waxaynu qabanaynaa adiga xadka iyo agagaarkiisa. Wuxuu inoo jiraa 120 kilomitr. Waxaynu cover garanaynaa adiga 90 kilomitr ilaa iyo 100 kilomitr inta u dhexayso, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Marka mootadan waa diyaar, dhexdeena kusii sheekaysanayna. Nageena, let's go. Thank you. Eh? بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Saaxiib yaal, waxaan ugu soo korortay kameeradaas magaalada Lagos. Waxaan kasoo iibsanay kameero la yidhaahda Insta 360. Waan ogahay waxaan aad iyo aad ugu baahnay drone. So waxaa dhacday magaalada markaan imaadayba horta wax qorshayaal badan aan ka lahaa runtii. Magaalada inta imaaday aan maaragtay balaankeyga uu aad iyo aad u badnaa, maaragtay inaan waxyaabo badan ka sameyno, haddana annagoo wax tiro badan ka sameynin iskaga baxnay. Marka probably, maybe, I don't know, goormee laga yaabaa inaan kusoo laabano magaalo la yiraahdo waddan Nigeria la yiraahdo, ma aqaan. Okay, waxay ugu noqotay the most boring city Nigeria. Boring ha kugu noqoto malaha. Maybe waxaa adventureadeena, maaragtay, adrenaline-keena waa sida qofkii maaragtay hard drugs bartay. Qofka cocaine markuu barto, qaadka iyo maaragtay waxyaabahaas mogtahay high kama dhigi karaan mogta. So annaga waxaa u baranay high adrenaline activities. Oh, saaxiib yaal, saaka waqti fiican aan reen aan soo baxo. Waxaa dhacday roob baa da'ayo. So waxaa bilowday galbeedka Africa roobabkii ka di'i jireen baa bilowdeen. Magaalada waxaan ku sugnaa, saaxiib yaal, muddo 8 maalin ah. That's almost 10 days ayaan ku sugnaa. Sideedda maalina hal maalin roob uu da'a ma jiro. Saaka oo aan isdhahay oo naad baxdid maba aqaanaba, markaan soo kacayo roob baa da'ay. Marka I had to wait, inaan sugay noqotay ilaa iyo maaragtay address intuu ka yara feerayo, deetana aan soo baxno magaalooyin. Magaaladan, saaxiib, qorshayaal badan aan ka lahayn horta mootadeena inaan ka focus garayno, meelo badan oo xiisana aan u tagno. And then waxaa ii soo baxday marka maalin dhaweyd waxaan aaday suuq la yiraahdo the Electronic Village. Suuqaas aan kasoo iibsanay kameradan. Kameradan iyada iyo usheeda waxay noogu fadhidaa qiimo dhan $530 meelahaas. Oo drone u baahnaa, saa ogeedeenba. Waxaa dhacday drontii waddanka Nigeria waan ka waayay. Magaaladan aan iraahde marketkaas la yiraahdo Computer Village waa tagay. Suuq runtii aad usii ballaarana maaha. Waxaa igu dhacay, moogtahay, expectationka aan lahaa runtii waan ka waayay. Marka magaalada waxaan uga cajisay waxaas weeyaan.
Saanaanada oo kale Nairobi haddaad joogto, suuqa electroniga ugu weyn, hey, suuqa electroniga ugu weyn waa suuqa la yidhahdo Luthuli Avenue. So aad iyo aad u camiran yahay suuqa Nairobi electroniga kaliya haddii la yidhaahdo. Magaalada ugu weyn qaaradda Africa, Lagos, suuqeeda oo ugu shidan markaad tagto, xaafadda Islii baa ka weyn. Xaafadda Islii suuqeeda electroniga ma arkino, taasaa ka ballaaran. Marka mooy walahi waddankan wuxuu nala noqday kind of surprise nuu noqday, innagoo markii hore magaa tuulooyin yar yar markaan soo arkaynay, nala dhahay tuulo waay meeshan, deetana dadkeeda si u tira badan yaan arkaynay. Magaaladan I was expecting in maaragtay aad iyo aad ay u ballaarato. Marka waxaa igu dhacay expectation la'aantii, ma expectationkan lahaa maaragtay aan isgaray moogtahay. Marka anyway, adigo waan soo weynay drone meeshaan laguma iibinayo, oo macnaa waa lagu iibiyaa, laakiinse replacementiga u baahneen oo de ilaa iyo markaan soo maraynay Congo, Cameroon, nala dhahay, "Yeah, you have to go to Lagos, the computer village." Waxay noqotay waan ka weynay replacement. Marka hadda I have a contact, mid baa wuxuu joogaa magaalada Benin, I think wuxuu joogaa Porto Novo miyad caasimadoodii mise magaalo la yihahdo Cotonou. Markaan taa tagno ayaan doonaya inaan halkaa kasii qaadano, insha Allah. Waxaan raadinayaa kaalin shidaal. Waddada highwayga kaalin shidaal ma lahaan, marka gaasna ma sidano. Section petrol station. Waxaan kaalmaha shidaalka xaggee laga helaa? Alright. Skyline-ka magaalada waddanka oo ugu dheer, ma garanaysaa, waddanka Nigeria waa uu kuwanaaba. This is the highest skylines. Macnaha magaalada CBD geedii weeyaan. Waddadan waxaa la yidhahdaa, saaxib yar, oo waddo ciidan tiro badan inta u dhexayso waddanka Nigeria iyo Benin. Waa waddo runtii, ma garanaysaa, checkpointadeeda aad iyo aad ay u badan yihiin. Sidii waddanka markaan soo gelaynin talow mandheeraha xadadka waddamada kale ay kala leeyihiin oo dhan miya, misena waa labadan waddo? What the hell knows? Too much checkpoints.
You are too short. So tell your leg no dey reach ground. Why? Come you use your toe. Dey hold. So, okay, use that now. Use it like this now. Hold am.
Which one?
You are touch. You are short now.
Which shot? Am I short?
Man.
I'm short, man.
Yes.
Are you sure?
Ah. You are from which country?
Yeah.
What's the name?
Faisal.
Huh?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Move.
Thank you. Okay.
Saaxiibayaal, meesha soo soconna waa kusoo dhownahay, almost waa nibaanayba, laakiin waxaan ku fikirayaa, ma garanaysaan, waxaan is leeyahay ma gudubtaaba maanta xadka Benin, ma qabataaba, because Nigeria waxaan ka qabanayna hadda ka dambe on garanaya ma lahan. Ku dhowaad waxaan kusoo jirnay, I think, 4 weeks. Thank you, thank you. Hotel waxaa jirtaa xeebta ku yaallo. Waxaan u malaya kuleelihii ka bilaaban doonaan halkan. Hotelkaas halkan loo maraa. This is the road to the hot hotel. Xaafadaha Nigeriankaasi dhex maraynaa. Isleeyahay marka Faisal wax Nigeria ka qaban ma laha, kastoo waddankan aan u baahnaa bil iyo wax noocaas inaan maarata inaan kusii sugnaano. So waa arkayna horta keena maanta meeshan aan soo aragno hotelkan, if it is perfect. Baddaa sarra inaan galo. I want to refresh my mind, man. Hello, sir. How are you? I'm good. Is this a hotel?
Yes.
Okay. Yeah, you have access to the sea?
Yes.
To the ocean. Okay. Samir baa u fiican ficilaad samaysa. Okay, saaxiibayaal, waxaan soo degay hotelkan. Waxaan go'aan ku gaaray inaanu dego meeshan, inaanu dhaafin. Baddanaan ka tegi kari waayo. Waxaan u maleeyaa bad aan galoon ku dabaasho waxaa igu dambeysay Jabuuti season 1, season 2 dhan weligaan bad maana galin. Inta season 2 intaa soconnay, season 2 bad waxaan ka geli lahayn Kenya markaan soo maraynay magaalooyinka Malindi, Mombasa maanan gelin. And then the next one waxay ahayd Namibia, Swakopmund. Oh, badda aad iyo aad ay u qaboweyd. South Atlantic Ocean aad iyo aad ay u qaboweyd, so nafaas ma aanan helin inaanu galo. Maanta waxaynu gelaynaa middan, the North Atlantic Ocean ayaynu ku dabaalinaynaa. Saaxiibayaal, waxaan doonayay halkan inaan maaragtay motivation yarna idinka siiyo galabta. Horta halkan waxaan aad iyo aad ugu xisaabtamayay oo baddii caadi bay ilaa halkan timaadee. Way kacsan tahay wallaahi, aad iyo aad iyo aad bay u kacsan tahay. No, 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 badda waa ku dhimanaynaa markaas. Hadday aaday u deganeed, waxay joogtay ilaa meelahaas, ilaa halkaas meelahaasay maraysay. Hadda laakiin u jeedaa ilaa ay meesha imaanayso, so way qaab darnaatay. Ma og inaanu geli doono haddayto. I wish inaan haddaa geli lahaa, laakiin dhimale halkaa ilaa halkaasaan iska qabanayna oo iska sii lugeynayna. Saaxib yaal, baddan waxaa la yidhahdaa the North Atlantic Ocean, so baddanaynu gelaynaa, waan dabaalinaynaa. Ma aqaana biyaha inay qabow yihiin inay kale. The South Atlantic Ocean aan isku dayay mar inaan galo, mar aan joogay Namibia, aad iyo aad ay maarata qabow u ahayd, so waan iska dhaafnay. Waxaan doonayaa inaan motivation halkan idinka siiyo. You don't know markaad faraxsanaan doonto, markaad maaragtay jawigu kaa qasmi doono, intaba nolosha garan maysid. So never give up, young man. Waxaan soo xasuustay markaan imaanayay aniga maanta idin lahaa, I'm lacking motivation, bilaa motivation ahay. Faisalow, sidee bilaa motivation ku noqota adigoo tan iyo East Africa to this place soo socday? Marka you have to reflect at least. Nolosha wax yar hataa hadduu kuu qabsoomay, aad iyo aad wax muhiim badan ay kuu leedahay. So waxa weeyaan, saaxiibayaal, galabta waxaan ugu fiicnaan lahayd cadceed runtii aad iyo aad u qurxoon. Biyahan ma ahaan qabow, ma ahaan kuleelna ma aha, way fiican yihiin. The darkest, the most dark history, whatever, badda ugu taariikhda madow adduunka. Awowgaa la cadaab, way madowdahay xataa. Fiiri badaha Adduunyada bad way xanaaqsan tahay, mujeedaa? Baddan waa bad xanaaqsan. Adduunyada ma garanaysaa? Adduunyada kale, badaha kale, the Indian Ocean, badii ahayd the Red Sea, the Pacific, yeah, maybe kuwa maaragtay adduunyada waqooyigeeda ku yaalaan, Mediterraneanka, inta waa wada blue, midda waa black waayada.
Baddan aniga sida ila tahay waxa weeyaan waa badda adduunka ugu taariikhda madow, sababtoo waxay galaafatay malaayiin bani aadan ah in laga tillaabiyo, maaragtay, si badeeco loo iibsaday camal inay noqdaan. Qarnigii 18aad iyo 19aad adduunyada waxaa aad iyo aad looga ganacsan jiray slavery, oo ahaa ganacsiga bani aadanka. Qof bani aadan inta iska soo qabsato ayaad iibinaysaa. Marka baddan waxay u dhexeyn jirtay ganacsi la oran jiray the transatlantic trade, ganacsigaasoo saddex geesood ahaa: qaaradda Africa, qaaradda waqooyiga America, siibatan Mareykanka, oo sanado amaba boqolaal sano ka hor maaragtay ay dheheen reer Yurub waan helnay, oo ninkii Christopher Columbus uu dhahay waan helay, iyo qaaradda Yurub oo, ma garanaysaa, ilbaxnimada meelaha inta badan ay ka timaada ahaan jirtay markii loo fiiriyo sanadaha dambe. Marka ganacsiga wuxuu ahaa reer Yurub markay ku duuleen America oo Mareykanka ay qabsadeen oo ay dhaheen dhulkan wuxuu ahaa dhul aanu iska helnay, waxay halkaa ka heleen beero waaweyn, ma garanaysaa? Qof walbaba wuxuu lahaaday dhul cusub oo, ma garanaysaa, fertile ah oo wax soo saar leh, oo wadamada Mareykanka goboladiisa koonfurta maanta inta badan Alabama, Mississippi, North Carolina, South Carolina ayay inta badan ka koobnaayeen. Marka markii ay dhulka ay heleen, waxaa dhulka lagu beeri jiray beero waaweyn, plantations, sida cottonka, maaragtay, oo dharka laga sameyn jiray, adigu ayu nooc kind of qudaar iyo, ma garanaysaa, wax walbo loo baahnaa baniaadanka inay isticmaalaan, intaba goboladaas lagu beeri jiray. Marka markii gobolada lagu beero waa lasii dhoofin jiray, waxaa la geen jiray dalaga kasoo go'a beerahaas Yurub baa la geen jiray oo warshadihii ay ku yaaleen. Deetana Yurub baa processing ku sameyn jirtay, manufacturing. Deetana haddana qaarna dib waxaa loogu celin jiray oo lagu gadi jiray adduunyada kale sida koonfurta America, qaar Africa. Africa marka sababta loogu soo baahday waxay ahayd beeraha cid ka shaqeynaysa ma jirin. Waxaa loo baahday dad, ma garanaysaa, beeraha dee 10 kilometer, tusaale ahaan dhul 10 kilometer ah, square ah, dad ka shaqeyn karaya. Adduunka markaa ma jirin technology oo tractooyinka sameyn karay, maarata, machinery, heavy machineryga sameyn karay ma jirin. Marka Africa marka waxaa loo soo doontay the manual laborkii baa loo soo doontay. Deetana dadkan oo West Africa iska airkood danahooda iska raacanaya yaa markii dambe iska maarata adigu ganacsigii maalinba si u socday, markii dambe waxay isku bedeshay in uu noqdoba ganacsi aad iyo aad u ballaaran oo biniaadanka laga ganacsanayo, dadka inta la gado badda laga tallaabinayo. Marka malaayiin qof ayaa maarata baddaas laga tallaabiyey ayagoonan dooneynin, oo markii dambena markii halkaa loo tallaabiyena ay noqdeen mashiino lagu shaqaysto, lagu xamaasho. Marka maanta haddaad maqasho African American, dadka madowga ee maaragtay koonfurta America, waqooyiga America degan, sida Mareykanka, koonfurta America kuwa degan oo dhan, waxaan awowayaashood iyo ayeeyaashood, the ancestors, waxay ahayd galbeedka Africa, xeebahan ayay ahaayeen, saaxiib yaal, xeebihii laga tillaabiyey. Marka West Africa runtii aad iyo aad bay u taariikh badan tahay marka la yiraahdo especially slaveryga. Hadda maanta markaanu ka baxno wadanka Nigeria, waxay noo xigi doona wadan la yiraahdo Benin oo aan berrito insha Allah geli doono. Wadankaas markiisii hore waxaa la oran jiray the Kingdom of Dahomey. Wuxuu ka mid ahaa boqortooyooyinka ama wadamadii galbeedka Africa ku yaaleen xilliga boqortooyooyinkii ee sida ballaaran ganacsiga slaveryga uu saameeyey. Marka waynu arki doonaa insha Allah. Marka saaxiibayaal, maanta muuqaalkayga intaan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa iyo inaan ka tallaabno xadka wadamada Nigeria iyo Benin oo aanu galno wadanka Benin oo Nigeria aanu macsalaamayno. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaas intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxaa inoogu reebtaa intii views aad ugu matay muuqaalkan iyo daqiiqada uu maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode iyo wadanka Benin.